Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aada nagala soo qaybteen hindasa sharciyeedkan. Waxaan leeyahay wasiirada, ama ha noqdaan wasiiradaha xukuumadda dhexe ee jooga ama kuwa ka yimid xukuumadaha ka tirsan dowladda federaalka ah, xildhibaanada dowla goboleedyada ee halkan jooga, gobolka Banaadir xubnaha ka socda, bulshada rayidka ah xubnaha ka socda. Anigu maanta markaa hadal halkan badan iima yaallo. Waxaa keliya aan idin leeyahay ku soo dhowaada hindisa sharciyeedkanina laba cadow oo maanta dalkeenna fara kulul ku haya ayuu mid u joogaa xalkiisa iyo ka hortaggiisa. Kaasi waxa weeye waa nabaad guurka ku dhacaya dalkeenna ee baabi'inaya bad iyo berriba. Waa maxay kolkaa cadowgaasi? Waxa weeye sharcigani waa kii aynu kaga hortegi lahayn oo aan maanta ku faraxsanahay, yacni 99% inaynu halka goobjoognahay oo aan ku talagelayno in si wada jir ah cadowga noocaas si wada jira ayuun baan kaga badbaadi karnaa. Waxaa tusaale fiicana, waxaan filayaa degmo kasta oo dalkana waxaa jiraya togag xilli roobaadka iska qulqula oo ku dhammaado uun dhulka. Haddii la qabto biyo xidheenna loo sameeyo way anfacayaan. Dhirayntu muhiim bay inoo tahay. Marka idinkaa faraha ku haya xeer sharcigaas oo kolkaasi sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn gacanta ku haya diyaarintiisa way idiin taallaa, waynu wada leenahay kulligeen. Cadowga labaad ee aada u xun ee aynu rabno isagana si wada jira inaynu uga hortegi karnaa oo aynu ula diriri karnaa waxa weeye qoladan sheeganaysa Al-Shabaab ee aan ahayn diinta Islaamka shaqo ay ku leeyihiin aan jirin, ee carruurta iyo maatada iyo dadka da'da ah iyo kuwa waxtarka ah ee hadda waaweyn midna aan dhaafayn. Waxaynu kaga hortegi karnaa iyagana waa wada jir iyo isku duubnaan. Laakiin hadda maanta innagu halkan ereygaa waan idhi, laakiin maanta innaga waxayna hor yaallaa waxa weeye waa hindisa sharciyeedkan oo aynu si wada jira u diyaarinno, si ficilana aynu kolkaasi dhaqangelintiisa aynu ugu dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War dheer iima yaalla, waxaa dhammeeyey intii hadashay hadda dhammaan waxay ka hadlayeen shirka, kolkaasi sharcigaasay ka hadlayeen, way inoo tilmaameen. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuuna inoo furan yahay doodii iyo ka hadalkiisii waa inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsanta, guddoomiye.